Koobkan oo loogu magac daray Golis Cup ayaa loo furay kooxaha kaamamka barakacyaasha magaalada Boosaaso, waxaana tartankan ka qaybgelaya 26 kooxood. Furitaanka koobka waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socda bahda sboortiska, taliyaha saldhigga Buurta. Ugu horeyna waxaa koobkan faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha sboortiska barakacyaasha Maxamed Cali Guure.
Anigoo ah gudoomiyaha DBS degmada Boosaaso, waxaan maanta furi doonaa koobkii loogu magac daray Golis Cup, tartankii loogu magac daray Golis Cup, waxaana ka qaybgelaya 26 kooxood. Koobkana waxaa noo maalgelisay, agabkiisa iyo dhiirigelinta naga bixisay shirkadda Golis oo aad iyo aad noo garab taagan oo mar walbana jecel dhalinyarada DBS inay garab qabtaan. Marka waxaan jecelnahay dhammaan bahda sportska iyo inay garab istaagaan, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo aad u salaamaya, halkan ka salaamayaa TV-ga Sahal Cable oo na garab taagan, agaasimo Jaabir ugu horeeyo. Dhammaan waxaan leenahay bahda Sahal Cable aad iyo aad bay noo garab taagan oo dhiirgeliyaan sportska. Marka waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wasaaradda sportiga oo ugu horeeyo xiriirka kubadda cagta Mustafa Majacase, gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Bari Muusawad, madaxa tartamada Maxamed Cabdiraxmaan Carab, taliyaha gobolka ciidanka, taliye Gaashaanla Sare ina Jaamac Dirir. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa taliyaha saldhigga Buurta, taliya Dhagaweyne, oo aad iyo aad noo garab taagan oo mar walbana amniga buurta ka shaqeeyo, dhalinyaradan la shaqeeyo, sportskana aad u dhiirigeliyo. Marka maanta waxaa noo furmi doona koobkii labaad ee koobkii saddexaad ee xaafaddan ka qabanay oo loogu magac daray Golis Cup, koobkaasoo loogu magac daray Golis, oona Golis naga dhiirigelisay dhalinyaradii agabkiisii iyo dardargelintiisii. Marka maanta waa noo furmi doonaa, insha Allahu tacaala.
Waxaan ku faraxsannahay bulshada sida khaasatan iyo dhikaamyada inay heerkan ay soo gaaraan. Waa wax ka dambeeyay bahda sportska oo gobolka Bari iyo ishaga. Marka waxaa la rabaa intaan in ka sii weyn inaan sii gaarno ama bulshada la gaarsiiyo, dhiirigelin loo sameeyo. Waxaan ka codsanayna bahda sportska ah in dhalinyaradan dhiirigelin u sameyso. Waxaan kaloo ka codsanayna bahda sportska ah inay dhalinyaradan garoonkan garoonka wanaagsan u sameyso. Runtii meesha ku ciyaaran waa dhagax. Waxaan u baahannahay dhiirigelin fara badan iyo dhikaamyada degannahay meelo buuro dhagaxyaa ku ciyaarnaa. Waxaan u baahannahay guddoomiyaha sportska in la garab istaaga mar walbo. Saamaad u garab istaagsan tihiin kan dawlad kan sports. Waxaan ka codsanaynaa intaan in la eg inaad soo garab istaagtaan.
Koob loogu magacdaro isdhexgalka bulshada oo ka furma duleedka magaalada Boosaaso, khaasatan dhanka barakacyaasha. Waxaan aad iyo aad kaga mahad celinaya dhanka maamulka iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, taliyaha saldhigga Buurta. Aad baan kaga mahad celinaya dhanka amniga oo inta badan ay u qaabilsan yihiin ama dhammaan balaamaha amniga waa kaga mahad celinaya. Waxaa sboortska in muddo ka socda xaafadda magaalada Boosaaso, khaasatan xaafadda la yidhaaha Buuraha, oo inta badan ay ku degan yihiin shacabka barakacyaasha ka yimid dhammaan gobollada Soomaaliya. Marka halkan waxaa ku muuqataa bulshada Soomaaliyeed ama bulshada barakacyaasha halkaa ku sugan inay u heliyiin mar walba dhanka sboortiska ay u soo jeedaan, il gaara ay ku hayaan mar walba ka soo baxda dad xifradeysan ka soo baxdo oo inta badan heer gobol, heer degmo ay ka dheelaan. Waxaan leeyahay aad baan kaga macdin dadka soo agaasimay ama dhanka maamulka ha ahaato, aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Halkaana maanta waxaa inoogu bilaawday koobkii runtii in badan aan sugaynay oo aan muddo badan naga taagnaay. Waxaan aan naga istaagay koobka dartii arrinta doorashada. Koley insha Allah camuuma, alxamdulilah, koley ilaaha maanta koobkii inoo barxay inuu koobkii maanta furmo. Marka runtii aadan ugu faraxsanahay. Waxaana koley ka qayb qaadatay oo runtii aan maanta aan mahad aad weyn ugu celinayna shirkadda Golis oo runtii koobkan qayb weyn ka qaadatay. Shirkadaha kalena waxaan leenahay dee koobabkii intan way ka badan yihiin, inay ayagana calaashaan dee dhankooda ay ka qaataan sidii shirkadaha waaweynka oo magac leh, sidii Goolis oo kale. Runtii Goolis waa shirkad runtii aan isdhihi karo dhallinyartu way garab taagan tahay. Marka kolley waxaa aad u mahadsan guddoomiyaha xaafadda oo runtii isku qabanqaabiyey inuu koob intaan la eg furo oo run ahaantii intaanoo dhalinyar ay soo qayb gasho. Guddoomiyaha waxaan leeyahay aad u mahadsan tahay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.